Dowladda Itoobiya ayaa iska fogeysay muuqaal ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ay ku sheegteen inay weerar ku qaadeen kolonyo Itoobiyaan ah oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya, ayna ku dileen ilaa 167 askari. Ciidamada Itoobiya ayaa war qoraal ah ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay gebi ahaanba fashiiliyeen iskuday weerar ahaa oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa 450 dagaalame, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Itoobiya. Fayiise Ayeele oo ah taliyaha ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay sidoo kale waddada uga tageen saddex gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kuwaas oo ciidamadoodu ay burburiyeen. Ma uusan sheegin wax khasaaraha oo ka soo gaaray weerarkan Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Waa dhif iyo naadir in ciidamada Itoobiya ay ka jawaabaan weerarada ka dhaca gudaha Soomaaliya, halkaas oo ciidamadoodu ay ku taageerayeen dowladda Soomaaliya oo isku dayeysa inay cirib tirto kooxdan xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in iska hor imaad uu ka dhacay meel u dhow magaalada Rabdhuure ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaa oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta xadka Itoobiya. Rabdhuure dagaalka ka dhacay ayaa socday saacado badan, balse dadka deegaanka ma aysan sheegi karin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi uu sababay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.